Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska hay-adaha dowladda. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku fulisay saddex dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. James Swan oo fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Deni iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo kulan uga soconaya magaalada Garowe. Musharaxiinta mucaaradka oo kulan ay uga hadlayaan doorashooyinka kule Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey isku dirka beelaha Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan dibadbaxyaal caraysan oo dalbaday in uu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 29-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska hay-adaha dowladda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aalada fogaan aragga kaga qayb galaya shirweynaha sanadlaha ah ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD, ayaa soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jiro dalkeena una baahan iskaashi iyo wadajir si looga faa'iideysto kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashi ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyey fursadaha shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo door firfircoona ku leh dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay door weyn ay kasoo qaateen dib u heshiisiinta dowladnimada iyo horumarinta bulshadeena ku nool gudaha. Waxaa xusid mudan tan iyo burburkii dalkeena inay jiraan xarumo caafimaad, waxbarasho iyo ganacsi ay ka hirgeliyeen dalkooda hooyo qurbajoogta, waxa ayna qeyb ka tahay dadaalada joogtada ah oo ay ku bixiyaan soo kabashada dalkeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeennu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhallinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeenna Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo ku soo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn ku lahaydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa waxay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ah Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Fagaaraha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee Iskuul Blosio ayaa maanta waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed oo loo garan og yahay Macalin Ilka Case iyo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Saciid Maxamed, kuwaas oo lagu helay dilal kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, sida maxkamadda ay shaacisay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii waxay xukun dil toogashaa ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale, kuwaas oo maxkamaddu sheegtay in dilal qorsheysan iyo weeraro ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case, kaas oo ku qiranaya in uu ahaa sargaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo qeyb weyn ka qaatay dilal dhowr ah, sidoo kalena uu xilal kala duwan kasoo qabtay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum eki sarreeye guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum eki sarreeye guuto xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa oo lagu magacaabayey marxuum ekis dable xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markayd 31-kii bishii labiyo tobnaad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
James Swan ayaa fariin waxa uu u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii eegaya.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la fuliyo heshiiskii kal hore ay doorashada 2020-ka 2021-ka gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. James Swan oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, islamarkaana madaxda ilaaliyaan heshiiskii la gaaray si aysan dib u dhac ugu imaanin doorashada oo jadwalkeedii lasoo saaray uu fashilmay. Sidoo kale wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa xusay inay muhiim ay tahay in si wada jira loo ilaaliyo ammaanka dalka Soomaaliya maadaama la gudagalayo doorashooyinka dalka, wuxuuna ku baaqay mar kale in la fuliyo heshiiskii la gaaray. Dhinaca kale James Swan ayaa difaacay shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ka wada gudaha Soomaaliya xilli uu sheegay inay jiraan eedeymo kala duwan oo loo jeediyey, wuxuuna carabka ku dhuftay in 30-kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayeen sidii dalka Soomaaliyeed uu u gaari lahaa horumar waxtar leh. Wuxuu tilmaamay wakiilka inay si gaara uga shaqeeyaan arrimaha amniga dalka, hay-adaha dawliga, arrimaha la xiriira bini-aadinimada iyo arrimaha kale oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Si kastaba dalka Soomaaliya ayaa xilligan ku jira marxalad kala guura, iyadoo la filaya in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo midda madaxtinimada dalka oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowra oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socda beesha caalamka ayaa waxa uu kulan uga socdaa magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Berlanga Martinez. Wafdigaani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula leh wafdi ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD. Kulanka oo ah mid albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayaa arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhacaya dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka oo horey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyaduba ay heshiis uga gaareen.
Madaxtooyada Puntland ayaa la filayaa in war ay ka soo saarto kulanka Madaxweyne Siciid Deni iyo wafdiga ka socda beesha caalamka uga socda xarunta madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan waxa ay uga hadlayaan doorashooyinka kule magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Waxaa maanta oo Axada la filayaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kulan gaar ah ay ku yeeshaan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi ayaa shir maalmo uga socday ay kasoo saareen warmurtiyadeed. Warar la helaya ayaa sheegayo in kulanka maanta ee musharaxiinta looga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhaya tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay, markii uu soo dhammaaday shirkii musharaxiinta. Sidoo kale musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa kulanka inta uu socdo looga dhageysan doonaa warbixin ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka u muuqato mid sii gelayso marxalad adag sida haatan la sheegayo. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa warmurtiyeedkii ay shirkoodii kasoo saareen waxa ay ku dalbadeen in la kala diro gudiyada doorashooyinka ee muranka xoogan uu ka taagan yahay, si weynna ay uga soo horjeedaan. Ilo ku dhowdhowa shirka ayaa sheegayo in midowda musharaxiinta ay qorsheynayaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ka sameeyaan Muqdisho, sida banaanbaxyo iyo weliba shirar ballaaran oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Gudiyada ayay ku tilmaameen musharaxiinta inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, ayna doonayaan in la bedelo. Shirkoodii kadib, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa musharaxiinta ku tilmaamaya inay yihiin kuwa ay soo adeegsadeen dalal shisheeye, sheegayna in tilaabo laga qaadi doono, isagoo usoo daliishaday aayado Qur'aan oo kusoo degay munaafiqiinta uu Alla amray munaafiqiinta in la dilo.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dibadbaxyaal caraysan ayaa dalbaday inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Kumanaan reer Israa'iil ah ayaa dhowr magaalo oo maamulka ka tirsanay ka dhigay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Benjamin Netanyahu, sida ay xustay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Israa'iil uu ka dhaqangalay khafiifinta xakameynta COVID-19. Banaanbaxayaasha intooda badan ayaa isugu soo baxay magaalada Qudus iyo goobo kale, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo Netanyahu. Booliska ayaa ku xiray Qudus toddoba qof oo ka mid ah taageerayaasha Netanyahu, kuwaasi oo lagu tuhmay in ay wadeen falal ka dhan ah banaanbaxayaasha. Banaanbaxyada ugu waaweyn ayaa ka dhacaya xarunta ra-iisul wasaare Netanyahu ka degan yahay Qudus. Sidoo kale magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, Kaysariya ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo kasoo horjeeda Netanyahu. Wargeyska afka reer Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa sheegay in muddo bil ah ay kumanaan shacab ay dhigayeen banaanbaxyo deegaanada Yuhuudda oo dhana, waxa ayna kaga horjeedeen Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyagoona ku eedeynaya maamul xumo iyo sida aan wanaagsanayn ee ula tacaaleen coronavirus. Warkii aad kala socoteen Radio Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa.